Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad iyo mahadsantiin, saaxiibayaal. Waa maalin kale iyo video cusub iyo routinekeygii maantay. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Sida arkeyseen, waan iska soo cacadaystay. Kadib meeshaana waxaa rabaa inaa quraacdeyda kasoo tuurto, insha Allah. Marka waa kanaa, meeshaan laba xabo ukuna kusoo shubtay. Kadibna xoogaa yaroo cusbaabaa kusoo daray iyo wax yaroo filfile, waana isku soo qaraacay sidaa ujeediin. Kadib waxaan soo qaatay xabadii sausageka iyadoo aan soo baxsaday, waan soo qandiciyey suu barafka uga dhaca. Kadibna waa soo jarjaray. Meeshaana bataati macaan baan ku haystay, sidaa arkeyseen. Kadib waxaa soo qaatay maqli, and then saliid yar baa kusoo shubay. Kadibna waxaa kusoo shubay sausagekii. Markuu soo yara bislaaday oo dhinacyadan kasoo bisleeyeyn, hadda waxaa kusoo shubay waxaa ukuntii, sida arkeysiin. Kadib waxaan sameeyey, mataqaantahay, ukuntii waan walwalaaqay. Inaan gediya maan rabin, yani inay iga adkaato yani ma jecli. Soo sideeda maarata geesaha leen kasoo celceliyey, hoosta bisaan ka bisleeyey. Kadibna waan kusoo shubtay saxankeyga. Meeshaan waxaan kusoo jarjartay yaanyo, qajaar iyo afakaadho, sida arkeysiin. Cusbo yar iyo waxyaroo filfila baan kusoo bahalkiyeystay. Kadibna saxankii baan maaragtay halkaa kusoo saaranaya. And then waxaan sameysanayaa meeshaan wax yar oo Greek yogurt, yacni booska mayonnaiseka. Adi hadaa reera mayonnaise tahay, mayonnaiseka isticmaale. An maadaama mayonnaiseka aanan jeclayn, caafimaad ahaana uusan i anficeynin, waxaan soo qaatay Greek yogurt, hal qaada adiga qiyaastii. Wax yaro cusbo iyo wax yaro filfil baa kusoo darsaday. And then waa isku soo walwalaaqay, si arkeyseen. Kadib bataati macaankii waa soo kululeystay baa maaragta halkaa ku haystaa. Soo saxankii baa maaragta geesa uga soo shubay, saa ujeediin. Markaasna waxaa sameynaa Greek yogurtkeygii baa korka saaranaa. Waxaa rabaa inaan ku cuno, maadaama bataatiga uu yaro qalalan yahay, ukunta ay qalalanta, qudaarta ay qalalan tahay. Wax yaro waxaa u baahnaa maaragtay ii jilciyo jileeca. Soo meeshaasaa maaragta kusoo dhamaystay. Meeshaan hadda waxaa kusoo sameysanayaa coffee. Waa kaasaa marka, maasha Allah, asagana sidaa waa kusoo dhamaystay. Kadib waxaa la imaaday miiska. Laba qaadoo chia seed baa halkaa ku haystaa. Chia seedkeygii baa halkaa kusoo cunaya horta. Alxamdulilah, waa ujeediin. Waxyaroo malabe iyo dhowr xabo blueberry baa kusoo daray. Kadib waa soo cunay. And then hadda waxaa rabaa inaan soo quraacdo inta kaleeto, yacni aan soo cuno. Halkaabaa marka quraacdeeda insha Allah kusoo cunayaa. Ilaahay inta haysan ha siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan maaragtay quraacdeyda soo cunay, maxaa la yiraahdaa, oo dee quraacdeyda igu soo degtay oo maaragtay meeshii la rabay aan geeyey. Halkan baa marka waxaa rabaa inaan kusoo sameysto wax yar oo, maxaa la yiraahdaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, mask ah ama face mask ama waxaa u taqaantay scrub baa rabaa inaan sameysto. So waxaa halkaa kusoo shubta wax yaroo coffee ah, wax yaroo boorash aan soo shiiday iyo caano iyo yogurt, wax yaroo adiga qaadada afkeeda ah. Intaasaa isku soo walwalaaqday si fiican. Markaa isku soo dhexgeliyay oo isku soo jejebiyey, sida arkeysiin ee kusoo baxday waa taasaa. Marka waxaa sameyneynaa marka wejigaa soo marsaneynaa. Meeshaana marka waxaa rabaa wejiga mataqaantaa inaa dhac kusoo siisto. Waa kaasaa marka si fiican aa soo marmarinaa, intaa ka gaaro oo dhan aa soo marmarinaa. Waa kaasaa marka waxaan ku yiri wejiga iftiiminayaan. Aniga wejiga marmarka qaar waa iska qayrmadaa. Waxaa la dhahay naag cad, naag cad dib baa haysto. Marka waa iska qayrmadaa markasta wejigayga, maaragtay, clear ma noqdo. Alxamdulilah, nabar nabar waxaas ma yeeshi, laakiin clear ma noqdo. So waa kaasaa, waa iska soo dhaqay marka iisoo qalalay, saa ujeedeen. Markaana waxaa rabaa inaan kusoo dhaqado face washtayda, kadibna maaragtay skin carekeyga soo marsado. Marka afka geesihiisa iyo inta badan maaragtay ka madmadoobaadaa. Waxaana inta badan ii keenayo, mataqaantahay, shaarbana waa yeeshaa. So xoogaa meelahaas adi afka geesihiisa ah all the time waxay ka noqdaan dark, way maaragtay way ka yara madoobaadaa. Marka alxamdulilah, gacan ku hayna u baahan yihiin ugu yaraan asbuucii laba mar camal intaa maaragtay mask u sameysto. Laakiin aniga waxaa waye caqligeyga iyo maaragtay ma garanaya, doqonnimo ma ay hayso.
Waxaa waaye bishii hal mara xasuusana mise sanadkii hal mar inaan wejigeyga wax mariyo, maba xasuusanayo. Skincare hadaa marsadaaba nasiib leeyaa taaganahaybo. Calaayata xaal, meeshaan waa iska soo dhaqdhaqaday, waa iska soo marmarsaday. Hadda waxaa soo marinayaa sunscreen. Waa kaasa sunscreenkeyga markaa soo marsadayna, waa kaasa hadii saasaa usoo dhaldhalaalooya. Waa soo labistay hadda, daawooyinkeygii baan soo cunay mise fitamiinadeydii. Kadibna iridaa kasoo degay, waxaa soo aadaya mataqaantahay gymkaa soo aadaya insha Allah. Waxaa rabaa inaan soo train gareeyo. Muuqaalkan maanta muuqaalada uu ka dheeryahay, maalmaha qaar muuqaalada way iska dheeraadaan. Maxaa la yiraahdaa, quraacdeyda oo aan beri cuni doono xitaa waa ka reebay videogan, sababtoo tahay waa igu batay. Marka arka videogii 13 daqiiqa sii maraayo, waxaan dhahaa 2dan daqiiqo walaalay ka jar, bal Ilaahay baa faxane. Marka dada awalba wax ii daawanaynin, haddaa wixii kusoo badiyo soo igama tagayaan, igama cararayaan, soo dhibaato ma aha. Marka ii daawada muuqaalka oo dhammaysta saaxiibayaal, oo waxaweye meel dheer ii gaarsiiya, subscribe-ta dhac iigu siiya, like-ta iyo share-ta ka ilaawinina. Dee commentigana wixii fikrad iyo ra'yi waa igula soo wadaagi kartiin. Maxaa la yirahda tahay, wixii su-aala waxa waaye diyaar waaye insha Allah. Marka dad nool iska dhigo ila shaqeeya, anigu waa isnooleynayaa si arkaysiin, waa dadaalooyaa, bal idinkana garab isiiya oo meesha iga kiciya oo 5000-na dhac ku siiya bal channelka insha Allah. Shuruudahana ila buuxiyo, shuruudihii baaba ka bixi lahaa, ka gudbi lahay. Niyo maxaa qaldan? Allah waa idinku afbaranayaa. Mideeda kale iska dulqaata saaxiibayaal, YouTube-ka baa iga keenaya waxaase. Yaa waa aniga markaan soo dhamaystay howlahayga, intaa warkan ii daldalayay, marna idin canaananaya, marna idin tuugsanaye. Waa kaasa dee halkaa baan kusoo sameeyey iskala bixbixinayo wixii la dhihi jiray ma garanaye, stretching. Kadibna waxaan ku iridaa kasoo degay, maxaa la yirahdaa, xaafadii baan soo aadaya haddii Ilaahay idmo insha Allah. Waa kaasaa marka qolkii labiska baan soo aaday. Kadib waxaan soo maray supermarketka, waxyaalo yaryar waan u baahnaa iyo quraacdeeda beri waan maaragtay raba inaan sameysto, inaan soo gato quraac cusub baan raba inaan tijaabiyo maantay. Marka waa kanaa meeshaan hadda waxaa ka raadinoyaa malab, noociyaan raadinaya u baahnaa muu yaalin, soo nooc kalaa yaalin. Nooca naftirkiisa waa isticmaalnay, waa iska soo qaaday maadaama kii kaleeta aan waayey. Kadib waxaa u baahnaa peanut butter, waa soo qaatay isagana. Looska aad baa u jeclahay, inkastoo aan ku qabo, maxaa la yirahdaa, waxaan ku qabaa dibiro iyo waxaas, laakiin waa iska soo qaatay. Waxaa kaloo soo qaatay Weetabix, si arkeysiin wax cusub baan ka sameyn doonaa, idinka aanan horey idin tusin ama idinka maaragtay aanan horey inigula wadaagin insha Allah. Muuqaalka ku xigo baa ku arki doontiin insha Allah. Muuqaalkayga beri baa waxa aan ka sameynaya insha Allah ku arki doontiin. Soo waa soo baxay, jidkaa kusoo dhacay saa ujeediin. Maxaa la yirahdaa, adeegayga waxayga waa soo qaatay. Kale wax badan maanan u baahnayn. Xaafadda imaada waa iska nastay xoogaa, waxaan haystay saacadiya badh. Kadib waa aniga soo galay jikada, hilib baa meeshaan kusoo yaryareystay iyo basal. Kadib waxaa u tegaynaa dabka, waxaan soo saartay digsi, and then waxyar olive oil baa kusoo shubayaa, and then waxaa kusoo shubay basal. Basashii markay soo yara shiilmatay, waxaa hadda kusoo daray waxaa waaye hilibkii. Hilibkan hilib aada u jilicsan buu ahaa oona dhib badnayn, waqti badanna maaragtay igu qaadanin kariskiisa. Hilbaha qaar cabaar baad maanta biyo ku dardaraysaa, ma garanaysaa, way dhib badanyihin hilibkan, laakiin buu ahaa wax laga sheekeyn kara ma ahayn. 20 daqiiqa miyaan dhahay, nuskoob hal koob biyaa baa ku daray. Waxaan ku yiri 20 daqiiqa waxaan dhameyna wuu kaga soo degay, maasha Allah. Calaaya taxal waa aniga xawaajiye kusoo daray, liin dhanaan iyo wax yaroo filfil, maxaa la dhahaa, sanjabiilna waan ku daray. Waxa weeye si iiga caawiyaan inuu dhaqso u bislaado. Markaas kadibna biyihii baa kusoo daray, hadda biyo karkarayaan kusoo daray, waana isku soo dabalay si uu soo bislaado. Meeshaan waxaa rabaa inaan kusoo maarata samaysto fruit insha Allah. Fruitkayga halkaa kusoo jarjartay sa arkeysiin. Hadda waxaa ku darsanayaa passion. Maxaa la yirahdaa horta passion af Soomaali wax lagu dhaha ma aqaano, Soomaaliyana weligay kumaan arag. Kadib waa soo baxay, waxaan kusoo laabtay hilibkii. Meeshaabaa hal xabo baradho iyo jab karoota iyo qudaar isku jirjirto iyo kabsar caleen iyo toon baa kusoo daray. Waa ka dabageeyay. Waxaa rabaa dheecaankaas yarka inay iskula bislaadaan, iskula nahuuraan.
Kadibna waxaan ku yiri, maasha Allah, waa soo daboolay. Waa aniga kusoo noqday haddana dheecaankiina wuu ii leeyahay, igama qalalin, sidoo kaleetana way ii bislaadeen. Soya sauce baa kusoo daray si arkaysiin. Kadibna waxaa kusoo darayaa barbarooni iyo basal, waana diyaar. Waa ka diminayaa dabka, wax u dhimana malahan. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa noo haray waa inaan cashadeeda gurano oo aan waxaan ku yiri halkaas cashadeeda kusoo diyaarsado, insha Allah. Marka bariiskayga iyo salbuukadeyda iyo misirteyda isku karsaneyd oo sharafta lahayd baa kusoo shubtay. Xoogaa yaro cabbage ii yaalay baa kusoo daray. Kadibna qudaarteyda, hilibkeygii baa soo saartay. Waa taas haddii cashaan caadiyan balka iga soo baxday. Insha Allah muuqaalka ii like gareeya, ii share gareeya. Kheyr badan iyo caafimaad idiin rajeynaya. Aada iyo aad ay umahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno, dhammaantiin waxaan iga tegaya kheyr iyo caafimaad. Bye bye.